Oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto, awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen heer weliba adanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya. Reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca lideen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aana gabar la dhalin ma jirto, hooyaan gabar dhalina ma jirto. Dumara ay la tihiin shaleetana way support garayseen. Stillne aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleeto in lagu soo riixana marawi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafayo, mustaqbalkayga in lagu lasii burburiya arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheeda dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Caliso, Daara Caliso waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mana ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii feeri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar inaa ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadkaana markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdila shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xinfanin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhaana ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaa igaas waa idin bari: gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kaleeta maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaagaa, garabkay soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeyga ii soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxaa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf, cafi masaamaxa ogaya. Aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay daa-uudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofa maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heysma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa aninoo ii cafiyo.
Ani cafiye, qadarta Ilaahay ayaa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay ayaa u ordaa, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujadaa daciifnimo igama eh markaa oynayay, okay? Ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaa leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahantay? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga kasoo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini-aadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooye, inaa ooye, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanayaa, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daauud hooyaday dhasheen, ma fahanteen? Anigana gabar Abgalaxsamaan oo iska dhalaa ahay. Uga yaraan hadda ay caawin karin, xataa waxaa sameyn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Waa abti, abti maxaa si fiican oo shay kheyr Allah ku siiyo. Meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan family ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familykaygaa ku siiye lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu sii soo celin, dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya, dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaa ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka nooldi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay, inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha.
Waxaa aaminsanaa mataqaanaa kufsi imaado kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsa timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilca cid bili
Bes bes, maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado, annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay, step by step. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xidhnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa, soo ma ya? Hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekee sheekada oo bilaa tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay. Guys, idinkana waan salaamayaa. Wixii dhiciro way dhaceen. Markay dadka mididana qofka ku geliyo iyo kan kugu gelgelo, waxaa xanuun badan qofka kugu gelgelo, ma garateen? Dadkii aniga aa ka dhashtay aa iisoo wasafteen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxmed, aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa dhammaan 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 u mahadcelinaa wiilashii, gabdhihii aniga shalay garab taagnaay u mahadcelinayaa, stiilna i garab taagan. Sagal Soomaaliya i dhahoosiin, Sagal Soomaali gabdhaha Nairobi joogay wada ogyihiin.
Waxaa rajeynaya xataa GB inay soo qaataan ee ka hadlaan Sagal Soomaali gabdhaha yararka waxay ku sameyso, nimankay gabdhaha ka gadaa, nimankay gabdhaha uga geysaa, gabdhe oo yaryarka oo age-kood inay yaryihiin ee aragta ee waxay sameysaa, nimankay u geysaa oo qurbaa ka imaadaan. Ma fahanteen? Aniga way igu dayday oo aniga way igu samaysa sidaas, laakiin ana qof ka qaatani ma ihi. Markay sharafta jirkeeda gadataa iyo waxaas idhaas gaas, codadkeeda waa la isku keeni karaa. Saaida codadkeeda isku qaldayaan Sagal Soomaali. Waxa ay ka codsanayaan YouTube-keeda lamada fiidiyoyaasha aniga aan ku jiro oo videos aan kasoo muuqda, guys, waa idin baryayaa. Halka mid aniga codsanaya xitaa marabi meel aniga ku jiro ama coda aniga leeyahay inaan YouTube-keeda ku arko. Waa idin baryayaa, YouTube-ka aniga ka saar idin dhahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhay haysataa lagu daayacay, faamiliya bisha, nin oona shaqaysanina gurigu dhex fadhiyo ee eeda bisha. Ma fahanteen? Marka halka mid idinka codsanaya waxay tahay afarta video aniga aan kasoo muuqday ina meesha aa ii report garaysiin, YouTube-keeda aniga aan ugu soo dhex muuqanin. Mida kaleeta idinka codsanayana waxay tahay oo idinka codsanayo oo codsi ay tahay, waa idin baryayaa, sideeda hadda ahay igu nabadgeliya, ammaan iska kaysiiya. Waxaan yeesana ma lahan, kii uu Soomaalina cid bini-aadana qancin karta ma lahan, laakiin afarta qofood ee aniga garabkeyga soo istaagtay oo aniga i caawinaysay oo ii hiilinaysay oo comment igu difaacaysay oo meel walba igu difaacaysay, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa. Waxaan nii rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad anaga siiyo, Ilaahayna uu kasoo gabar dambe oo Soomaaliyeed xanuunka aniga la kulmay iyo siday wax iga noqdeen inaan qof bini aadana mar dambe oona ku dhicin. Anigana gabadhaas Sagal Soomaali qabiilkeedani madaxa ii saaran yihiin, suradada ka kaftamin waaye, madaxaasay ii saaran tahay, xumaan kaleetana ma qabin. Intaasay igu samaysa, intiina waa sheegay, guys. Gabadhaasna wax kaleet aniga maahan ugu meemeereysanaynin inaan ka cabsanaya maahan, laakiin inaan aniga ixtiraama u haayo. Sidoo kaleet waxaa u mahad celinayaa ninkayga Qaali Cali Cumar. Waa gob, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marxalad gabar aan lagu kalsoonaa karin oo ugu kalsoonaaday, garabkayga soo istaagay, wuxuu ii sameeyey cid bili aadan oo maanta ii sameysay ma jirto. Shaleetane dadkii aniga intaas oo nin aala sheekeysanayay, anoo la sheekeysanaya, asagana intaasoo niman inay aniga iga kalsooni bixin, qaarkood ay block gareen ama remove dheen, asagana wuxuu halka qof oo dhahay aniga waa ku aaminsanahay. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Family aad iyo aad u wanaagsan oo ka dhashtay, cid aad iyo aad u sharfan oo ka dhashtay, Mursado aan si sharaf leh ii sooreen, si qurux badan ee aniga dumaashiyaashay madaxa ii wada saarantihiin. Waxaa iga soo qaaday dumaashiin igama soo qaadan, gabar neel dhalta iga soo qaadeen, hooyadiis, faamilkiisa si fiican oo waalidnimo ee aniga ila sooreen, aabihiisa asagana waa u mahad celina. Waa nin aad iyo aad baar u ah, wanaagsan, ixtiraam badan, sharaf badan, qalbi aad iyo aad kugu mahad celinaa. Ragga ragga kuma jirtid, nin rageedaa tahay, nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badanaa tahay, gabdhaha sharfo, anigana isharaftay, waxaan igu hiilisay magaceyga oo dadka ay liidayaan baa magaceyga kor u qaaday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa macaan. Hooyadiis iyo faamilkii iyo cidda ku dhashtay u mahad celina, maadaama sharaf ee aniga gurigooda sharaf iisoo doonteen, sharaf faamilkeyga iiga wateen, aad iyo aad aan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Salma Cawad, waxay ahayd garabkeyga Qalanta Soomaali. Waxaa u mahad celinayaa Mustalifa, waxaa u mahad celinayaa Jeceelow, waxaa u mahad celinayaa Alvano Abti, maadaama shalay xaaladeeda xumaa garabkeed, Black Mamba, asxaab badan oo waxaa jireen aniga shalayta waqtiga u baahnaa garabkeyga soo istaageen. Comment ku dhigle dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Qof walba oo shalay marxalada ku jiray aniga ay ii gafin, garabkeyga soo istaagay, qalbiga kaa ogsoonahay, beerkaa kaa ogsoonahay, saaxiibkay Fitamiin ma iloobin. Waxaa kaleeto hal midna waan iiga digayaa. Marcos aniga my friend oo ahay, walaalkey waaye. Daahir Hanad, dhammaan asxaabta shalay aniga waqti ay la qaadanayay, xanuunkii haayay aniga ku iloowaayay, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaleetoona iiga digaya, hadalkaygana dhegeysta. Gabar markaa saaxiib la noqonaysid, saaxiib waxaa la noqotaa qof haddaa qaldantay, haddaa saxsantaba garabkaa soo istaaga, ee qof bir dadka kuu soo raacayo ee ku aflagaadeynayo oo cadow kugu noqonayo oo waxaad kugu tilmaamayo oo nin shaleeto ninka kaa xigsanayaan, weligaa iyo alaha iska ilaali. Saaxiib markaad dooranaysana waxaa doortaa saaxiib everything garabkaaga noqonayo. Shankaroon waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, garabkayga ahayd. Hal marne been iyo run waxaa ah way igu difaacaysay. Shankaroon saaxiib macaan, aad iyo aad ku jeclahay, garabkaygaa noqotay, waana kugu faanaa. Gabar aad iyo aad u sharfan baa tahay, aniga kaama kaftami, ma fahantay? Maanta haddii nafteeda Shankaroon u bixi karo, ani waa u bixin lahaa.
Sidoo kaleeto group waxaa jiray aniga TikTok aan ku jiro ee Cilaami. Waxaa jirtay gabadhan oo UK joogto oo qurux ku dhiigle, like oo video lasoo duubi jirtay oo Fartuun maalaa oo sheekooyin ka sheekeyso. Gabdho badan oo waxaa jira xataa see walaahay ah oo garabkay soo istaageen, xataa ila soo xiriireen. Gabdho BBC London u shaqeeyo ila soo xiriireen. Wax kaleeto ma sameyn karin because waraaqadii kursigii cadeynaysa waa la ii qaatay, mobiilkii cadeymaha igu jireen waa la ii qaatay. Reason aniga maanta aan ku hadli karana ma leheen. Waa li awood sheegtay, sidaa aanu ku haray. Waa isla fahnay midaas, soo maaha? Marka hal mid oo niga codsanayana waxay tahay, haddii gabar la dhibaateeyo, qabiilka la ordayo haliska dhaafo. Anaga dumar markaan nahane, anaga dumar markaan nahane ma kusii jirno, guys. Dumar markaan nahane qabiilka meelaha iska dhigno, anaga aas walaalsano, anaga aas dhegeysano, anaga aas taageerno. Ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkan oo kala hadlayaa dadka aniga bariiska igu raadsanaya oo YouTube-kooda aniga oo waxaanan iigu tilmaamaya. Guys, aniga awood marib inaan ii sheegto, ma fahanteen? Waddan sharci laa joogaa, awood marib inaan ii sheegto inaa waxa oo like aniga oo nii gafa maribi. Hal midaa idin sheegaya: YouTube-kiina waxyaabaha qaar aa iga soo geliseen ay u aflagadeynaysin, sida ugu dhaqsiyaha badanna iga saara. Haddaa iga saari weysiina, soo maahan, aniga waxay tegaysaa inaan sharci ii adeegsado. Waa isla faana, soo maaha? Qalbi.
Qalbi.
MK.
Ma dhamayso. Hal fariinaa meesha ka dirsanayaa. Fariinteedana waxaa waaye, nin alaala ninkii dambe uu kusoo dhiirta gabadhaas sumcaddeeda ama sharafkeeda inuu wax gaarsiiyo amba erey ku dhaho, anoo ragtiimadeeda soo ma arkinoo soo haweystay, balanna waxaa ka qaadaya anu waddan sharci ilaah joogaa, maalin Ilaah baa siiyey, magacna Ilaah baa siiyey, cid aan ka gambanaya ma leh. Waa maqlaysiin, ninkii kusoo dhiiri karo bal hadda ku dhiiro. Marka waxbaa ooyin maahan, anaa garabkaaga eh base.
Jeceelo, my friend, my brother, walaalkey Jeceelo, waxay halka qof oo xaaladeeda la socday, iga warhaaye, isoo wacaaye, i walaarsanaaye. Aboo macaan, kuu mahadcelinaya si khaasa oo gaara ah kuu mahadcelinaya.